Warbaahinta Masar ayaa waxay dhowaan shaacisay in haweeney u dhalatay waddankaasi Masar, balse basaas u ahaan jirtay Israa'iil, ay ku dhimatay Tel Aviv kadib xanuun maskaxda uga dhacay oo muddo hayay. Inshiraax Muuse oo markii dambe la baxday magaca Dina bin David ayaa waxay ku geeriyootay da'da 87 jirka, dhowr bilood kadib markii uu cudurkan kansarka uu u dhintay wiilkeedii ay dhashay oo lagu magacaabi jiray Rafi bin David. Inshiraax ayaa ka mid ahayd basaasiintii ugu caansanaa ee Bariga Dhexe, waxaana Israel ay gacan sirdoon oo muhiim ah ay ka siisay wixii ka dambeeyey dagaalkii 1967-kii, ka hor intii aysan sanadkii 1974-kii aysan qaban mukhaabaraadka Masar oo dabagal ku hayay muddo dhowr ah. Sanadii 1937-dii ayay waxay ku dhalatay gobolka Minya oo ku yaala koonfurta dalka Masar, waxayna guursatay Ibraahim Shaahayn oo ay isu dhaleen saddex carruur ah. Kadib dagaalkii 1967-kii oo ay Israel ku qabsatay gobolka Sinai ee dalka Masar, Ibraahim Shaahin oo markaa shaqo la'aan ahaa ayaa cunno u doontay xafiiska taliska Israel ee deegaankaasi, waxaana lagu wargeliyey in mushaar dhan $70 ee bishii la siinayo waa haddii uu la shaqeeyo ciidamada Israel. Sidii uu daabacay wargeyska Al Ahraam, Ibraahim ayaa arrintaasi u bandhigay xaaskiisa Inshiraax, waana ay la qaadatay. Kadib lamaanahan ayaa waxaa tababar siiyey hay-adda mukhaabaraadka Israel ee Mossad. Qoyskani ayaana waxa ay noqdeen sirdoon u qaabilsan Israel si ay xogta uga soo diraan Qaahira. Sidoo kale waxaa Ibraahim lagu tababaray hubka noocyadiisa kala duwan iyo qaababka loo adeegsado, taasi oo qayb ka ahayd hanaan wadajir ah oo qoyskani lagu doonayay inay isku difaacaan waa haddii ay la kulmaan khataraha xilliyada ay ku jiraan howlaha. Ibraahim ayaa qoyskiisa ula guuray Qaahira, waxaana xaaskiisa iyo saddexdiisa wiil oo markaa da'yar ahaa ay ka caawiyeen ururinta xogta ciidamada iyo qorshaha dagaalka, waa sida uu daabacay website-ka lagu magacaabo Al Ahraam. Inshiraax ayaa la rumaysan yahay inay Israa'il gacan ka siisay dilka taliyihii ciidamada Masar, sarreeye guud Cabdulmuciim Riyaad, kaasi oo bishii Maaj 1969-kii ku dhintay furinta dagaalka Kanaal Suweys. Inshiraax iyo sahigeeda Ibraahim ayaa xilliyadaasi marar badan waxay tageen Israel si ay usoo qaataan tababar iyo qalabka basaasnimada, waxaana xog badan oo muhiim ah ay ka gudbiyeen dagaalkii 1973-kii, kaasi oo dhex maray Israel iyo Masar, inkastoo Israel ay jab weyn dagaalkaasi ay kala kulantay. Sirdoonka Masar ayaa dabagal dheer kadib waxay heleen shabakadda Inshiraax, waxaana bishii Agoosto 1974-kii ay gacanta ku dhigeen Ibraahim iyo qalabka uu ku basaasi jiray. Inshiraax ayaa xilligaa ku maqnay Talyaaniga, halkaa oo ay kula kulantay rag ka tirsan Mossad. Isla bishaasi ayay dib ugu noqotay Masar, waxaana gurigeeda ku sugayey xubno ka tirsan sirdoonka Masar, kuwa oo gacanta ku dhigay haweeneydan. Maxkamad ku taalla Masar ayaa Nofembar 1974-kii waxay xukun ku riday qoyskaasi sirdoonka ahaa, waxaana Ibraahim iyo Inshiraax lagu helay khiyaano qaran, iyagoo lagu xukumay dil, halkii wiilkoodii weynaa loo taxaabay xabsiga. Labadii wiil ee kale ee yaryaraa ayaa iyaguna loo diray xarun lagu daryeelayo. Ibraahim waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, halka Inshiraax ay ku badbaaday codsi ka yimid Israel. 3 sano ayay xabsi ku jirtay ka hor inta uusan cafis u fidin madaxweynihii dalka Masar Anwar Saadaat bishii Janwari 1977-kii si ay carruurta u korsato, waa sida uu daabacay website-ka Al Ahraam. Kadib cafiskii loo fidiyey ayaa Inshiraax iyo wiilasheeda waxaa lagu wareejiyey Israel, waxayna qaateen diinta Yuhuudda, iyadoo magaceeda u bedeshay Dina bin David. Korneyl Xaatim Saabir oo khabiir ku ahaa ka hortagga argagixisada ayaa bishii Maaj sanadii 2018-kii waxa uu u sheegay telefishin laga leeyahay Masar in Inshiraax ay rabtay inay kusoo laabato dalkeeda, maadaama ay nolol adag ay ku wajahday gudaha Israel, balse ay codsigeeda ku gacan sayrtay xukuumadda Qaahira. Sheekada Inshiraax ayaa laga sameeyey filim taxano ah oo lagu magac daray The Fall in Beersheba. Hase haatee haweeneydani ayaa sumcad xumo ballaaran iyada iyo qoyska ay kasoo jeedaba waxay ku leeyihiin gudaha dalka Masar, waxaana xubno ka tirsan qoyskeeda oo ay qaraabo ahaayeen ay sheegeen dhibaato ba'an oo dhanka sumcadda ah ay kala kulmeen 40kii sane ee u dambeeyday gudaha ee dalkaasi Masar, waana intii ay kashifmatay haweeneydan iyo qoyskeeda. Geerideeda ayaana waxa ay ka dhigan tahay inay tahay qofkii ugu dambeeyey ee sanadihii toddobaatameeyadii basaasiintii Israel uga shaqey jiray dalalka Carabta uu haatan geeriyoodo, waa intaa la ogyahay. Waxaana sidoo kale haweeneydani dhowr jeer oo wareysiyo ay la yeesheen tiifiye laga leeyahay Israel ay sheegtay in nolosha gudaha Israel aysan ahayn mid fudud, maadaama ay tahay.
Qof jinsi ahaan ka duwan dadka ku nool gudaha Israel, inkastoo ay sheegtay inay qaadatay diinta ee Yuhuudda. Xilligii gacanta lagu hayay haweeneydani sirdoonka ah ayaa waxaa dhowr jeer lagu sigtay xukunka in lagu fuliyo, inkasta oo madaxweyne Anwar Saadaat uu kolkii dambe uu u fidiyey cafis madaxweyne, waxaana taasi sabab looga dhigay in la doonayay in caruurteeda ay korsato, maadaama ay ahayd hooyo leh saddex caruur ah. Waxaana iyada iyo caruurteeda kolkii dambe ay u boqooleen dhankaasi iyo Talaabiib oo ah caasimadda maamulka Yuhuudda dhulka Muslimiinta ee Falastiin xooga ku haysta. Israel hay-adeeda lagu magacaabo Mossad ee mukhaabaraadka ah ma aysan joojin ka kalluumaysiga dalalka Carabta gudahooda, waxaana hay-adani ay fulisaa boqolaal dilal qorsheysan ah oo muddooyinkii ee lasoo dhaafay ay ka fulisay dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta, inkasta oo sanadihii lasoo dhaafay si xowli ah ay uga howlgalaysay dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Iiraan. Waxaana la xasuustaa caalimkii weynaa ee dalka Iiraan u qaabilsanaa nuclearka oo lagu magacaabayay Fakhrizada, kaasi oo sanadii 2020 lagu khaarijiyey meel banaanka ka ah magaalada la yidhaahdo Dahraan oo ah caasimada maamulkaasi, xilli uu watay ilaalo. Hase ahaatee waxaa soo weeraray koox loo malaynayo gacansaar inay la leedahay Mossad, inkastoo aysan sheegan. Waxay huwiyeen rasaas ka dhacaysa qoryaha boobayaasha culus, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Su-aalaha la isweydiinayay waxaa ka mid ah in ninkani gaadiidka uu watay ay ahaayeen kuwa xabaddu aysan karin oo ay qaataan madaxda, maadaama uu ahaa shaqsi muhiim ah oo ah madaxa ugu sarreeyey ee nuclearka Iiraan. Inkastoo arrinkaas uu jiray, waxaase muuqata in ragga weerarka soo qaaday ay adeegsadeen hubka boobayaasha culus, weliba nuuc aan hore loo arag, kuwaasi oo gaadiidka xataa xabaddu aysan karin gudihiisa ka dhex dusaya. Waxaana Iiraan ay ku dooday in toogashadaasi ay ka qayb qaateen waxyaabaha ay ugu yeertay ee satellite-ka wax la socday, waxaana taasi ay ku maadeystay inta badan dalalka cadowga ku ah Iiraan. Sidoo kale waxay howlgallo ay ka fuliyaan gudaha ee dalka Urdun oo xuduud leh dhulka Falastiin iyo sidoo kale Lebnaan, halkaasi oo ay ku bartilmaameedsadaan saraakiil ka tirsan kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale kooxda kale ee la yidhaahdo Fatax ama Jihaad al Islaami, kuwaasi oo colaad ee kula jira maamulka Yuhuudda oo dhowr jeer ay isku fara saareen markii Gaza, sidoo kalena qulqulatooyin weeraro ah ka fuliya magaalada barakeysan ee Qudus, taasi oo ay gacanta ku hayso Israel. Geerida haweeneydani waxaa ka hadlay Cafiif Kojafi, nin lagu magacaabo oo ka tirsan ciidamada Israel. Waxa uu sheegay in geerida haweeneydani ay ka dhigan tahay inay tahay mid ka mid ah haliyadii usoo halgamay, waa siduu hadalka u dhigaye, jiritaanka dowladda Israel waxa uu ku magacaabay. Inkasta oo uu marnaba uusan soo hadal qaadin khiyaanadii ay u geysatay dalkeeda, haddana waxa uu sheegay inay ahayd qof ka mid ah dadka usoo halgamay jiritaanka Israel, markastana ay ku jiri doonto quluubta dadka Israa'iiliyiinta ah.